Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa habeenkii xalay xabsiga u taxaabay Aaqil Siciid Geesaale iyo dhalinyaro kale oo maalintii shalay lacagta $15,000 kala wareegay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa cambaareeyey xadhigga aaqilkaasi iyo dhalinyaradaasi, waxayna ku tilmaameen inuu yahay mid sharci darro ah, islamarkaasina uu yahay xadhiggaasi mid sharciga baalmarsan.
Maanta waxaan dul istaagi doonnaa dhacdadii shalay ka dhacday degmada Qulujeed. Waxaan ku horeynayaa, waan ku bilaabayaa muddo laga joogo 25 maalmood waxaa saqafka sare ama jiingadda dabaylo roob wataa ay ka daadiyeen iskoolkii degmada Qulujeed, oo intaasoo cishaba in laga joogo 25 cisho ahaa bilaa saqaf oo cadceedda iyo dabaysha iyo roobka ku dhacayeen dugsigaas. Xukuumaddu way gabtay oo kamay soo jawaabin baaqa shacabka reer Qulujeed. Haddaan xisbiga Waddani nahay waan uga soo jawaabnay, waxaanan jawaabtaa soo dhex marinay xildhibaankii matalayey degmada Qulujeed Maxamed Xuseen Meydhane, oo aanu u soo dhiibnay wixii ku bixi lahaa iskoolkaa waxyeeloobay ee dabaylaha roobka wataa waxyeeleeyeen. Taa beddelkeega xisbiga Kulmiye iyo badha saabka gobolka oo aan is odhan karo maaha nin dhexa ee waa caaqil maxaafida oo u shaqeeya xisbiga Kulmiye, waxay shalay waxa weeyaan si hagardaamo leh ay u galeen degmada Qulujeed duqeydeedii, muxtarimkeygii iyo waxgaradkeediiba, maadaama ay guddoomeen oo u mahad celiyeen xisbiga Waddani, waxay uga dhigeen xadhig iyo hanjabaad iyo inay Boorama ku soo wada shubeen mudantii degmada Qulujeed, taasoo micnaheega ay u xidhayaan maxaad uga qaadateen xisbiga Waddani deeqdaa idin soo gaadhsiiyey ee cabashadiinna uu ka jawaabay. Arrintaasina waxa fuliyey badhasaabka gobolka oo aanu aad iyo aad uga xunnahay ficilkuu sameeyey. Waxaan mar kale aan la yaabanahay isagoo Qulujeed ka soo jeeda inuu ka shaqeeyo hagardaamadii Qulujeed iyo dibidhaca Qulujeed. Badhasaabku yaanu diidin marka lagu leeyahay caaqil maxaafidaa tahay, waxyaabahaanu samaynayo ummaddana dhex maaha.
Kulmiya wuxuu noqday 80 jir, wiil dhashayna kuma farxo, wiil dhintayna kama naxo. Kulmiya wuxuu noqday odofuulfuulkii cadarka ku dhimanayay. Sababta uu ku noqdayna waa tan. Waynu arkaynay waxa maanta lagu xidhxidhayo odayaashii reer Quljeed aanan ahayn samafal iyo taakulan xisbiga Wadani noola yimiday oo ay dowladdu beedaraysay oo ay waxba ka qaban kari weyday. Sideebaad wanaag iyo waxtar la idiin siiya? Waxa dhibaya taakulaynta xisbiga Wadani uu taakuleeyey iskuulka dabayshu ay ka qaaday. Markaa waa 80 jirkii ilmaha dhashay aan ku farxaynin, ka dhintayna aanan ka naxayn. Kulmiye wuxuu ka dhimanayaa oo damqaya wanaagga ummadda reer Somaliland ay ku tallaabsanayaan, waxqabadkooga iyo waxtarkooga ay ku muujinayaan. Iskuulkaa loo soo bandhigay 27 maalmood ilaa 30 maalmood inta u dhaxaysa dabaysha ay ku dhacaysay ee ay dowladdu waxba ka qaban weyday ee xubnihii waxbarashadii wasaaraddii waxbarashada khusaysay ay daawanayeen, iyaa shalay markii xildhibaanku uu tegey nin la soo doortay lagu kacay oo rasaasna lagu riday. Waxaa kaloo xasuusataan haddii maanta wuxuu Kulmiya wadaa xaaladii reer Laascaanood uu ku diro haldoorkooga iyo bukhaariyadooda uu u leynayey, nabadgelya darrada ay ugu dhimanayeen, cid ka dambaysay cid soo qabatana loo la'aa, iyaa maanta bukhaariyadii ummadda reer Awdal la rabaa in cuqaashoodii lasoo xidho. Taasina waxay geyaysiinaysaa nabadgelya darro. Reer Awdalow dhabar yeesha, ninkan wuu rafanayaa, waa 80 jirka, ilmo dhashay aan ku farxaynin, ilmo dhintayna aanan ka naxaynin. Waxaa kaloo mudan Kulmiye shirkiisii nacayb ay bulshadu nacabtaa indhaha la soo duubtay, kuwii indhaha soo duubtay muxuu xidhi waaye kuwaa samafalka loo geeya loo xidhxidhaya. Laakiin keliyata dadka waxa lagu soo xidhxidhay iskuulkiina intaasaa hagarna aan ku caawinee taakulayntaa qaatabaa dadkaa lagu soo xidhay. Waxa dadkaa lagu soo xidhay waan taakulayn baan idinka guddoonnay, waxqabadkaad noola timaadeen baan idinka guddoonnay baa dadkaa lagu soo xidhay.
Maxaa haddaba Kulmiye maanta uu ku soo eedayn doonaa dadka iyo odayaasha uu xidhxidhayo? Eedda uu ummadda horkeeni keeno maxkamadda horkeeni doonaa waa maxay? Waxaa la wadaa in Quljeed iyo Dila la kala xidho, inaanay dab kala qaadan baa la doonayaa. Ee taana reer Awdalow diyaarumanayna, dad wada dhashay baa tiin.
Haddaan ku horeeyo arrinta xadhigga Cabdiwahaab Cismaan Cumar Wabar, ninkaasi 13 cishuu xidhan yahay. Wax eedoo maxkamaddaa la keenay oo lagu haya ninkaasina ma jiro, waa la iska haystaa. War waxaan leenahay, war waxaan ma soconayaane, waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan xadhigga waxa weeyaan markuu dembi galo qofku in xadhigga lagu qaado weeyaan, laakiin haddaana qofka lagu hayn waxa weeyaan wax caddayna lagu hayn oo dembiya lagu hayn, xaqu ma laha maxay yadaan inuu hal habeen ku jiro ilaa 3 habeen inuu ku jiro, xaqu ma laha. Dadkaa xidhan ee waxa weeyaan lasoo qaaday ee waxa weeyaan iyagoo la tacadiyey oo waxa weeyaan lacagtii cashuurta laga qaaday lagu soo celin waayey, oo waxbarasho waxba lagaga tari waayey, oo caafimaad waxba lagaga tari waayey, oo waxa weeyaan biyihii aasaatsigii, noloshii aasaasigii waxba looga qaban kari waayey, in waxa weeyaan markii lasoo xasuustayna sidee lacagtaad u qaadataan loo idhaahdaa. War waxaan leenahay Kulmiye waqtigiisa uu dhammaaday, wax yarbaa harsan, intaana u sarmino waxaan.
Waxaan annaga kan baaq uga dirayaa laamaha amniga ee gobolka Awdal, maxkamadda cadaaladda ee gobolka Awdal. Waxaan u soo jeedinayaa in odayaashaa shalay laga soo xidhay Qulujeed, oo ay ka mid yihiin laba oday oo mid caaqili ka mid yahay oo Siciid Geesaale la dhahdo, iyo wiil dhalinyaro oo suxufiyada ka mid ah oo Cabdilaahi la dhahdo, oo shalay injineer Cabdilaahi soo oo injineer Cabdilaahi la dhahdo, oo iyagana lagu soo xidhay dhacdadaa ah sideebuu xisbiga Waddani wax uga qaban karaa degmada Qulujeed, oona u xidhan yihiin saddexdoodaasiba barasaabka gobolka Awdal, oo ay ugu xidhan yihiin sifo sharci darra ah iyo xaq darra la garanayn micnaheedu. Waxaan baaqan u dirayaa laamaha amniga, dadkaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha loo sii daayo, hana loogu celiyo xorriyaddoodii.